Assalaamu calaykum, Dr. Cabdirasaaq Dr. Fari, soo dhawow. Doctorku waada u dambeysay wuxuu ka mid yahay shaqaalaha wakaaladda warbaahinta, isagoo ah doctor dadka ka wacyigeliya cudurrada kala duwan. Balse doctorka arrintaas waxaa u dheer arrin kale oo uu ku yahay mutadawac ama voluntary, uu abaalmarin qaali ah ku soo qaatay. Doctor, noo waranaye.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maadaama aad hadda aad arkaysaan waxa hortiina yaalla, waa maalintii Axad Sabtiga ahayd baa layga soo siiyey Addis Ababa. Waa markii 85aad ee aan dhiig shubaya. Etoobiya waxaa iga korreeyay hal nin oo Addis Ababa ah oo 98 jeer sameeyey. Kililada oo dhan marka ninkaan laga reebo Etoobiya, qofkii labaad baan ahay. Halkaas baa marka wasaaradda caafimaadka ee federaalka, baanka Etoobiya iyo qeybta la yidhaahdo eye program oo indhaha iyo qalitaankooda ku shaqo leh ayaa waxaa noqday iyo caalam ahaan qofkii labaad ee dhiigga shubaya. Waanad aragtaan waxaas oo bilqalax ma dhahaye, waxaan leeyahay dahabka ka samaysan iyo shahaadadaas baa laysoo siiyey, waana magac u soo hoyday kililka Soomaalida. Sababtu waxaa weeye malaha 2000 oo ruux baa hoolka ku jiray markii la yidhi Soomaali kilil. Ma malayn karaysid dadkan ma annaga dangaaray naga lahayeen. Ninka iga korreeyo 98-ka laba qof ma istaagin. Aniga ilaa iyo wasiirkii ilamaa iyo martidii safiiradii ku jireen meesha, nin walba sacbu la soo istaagay. Dee kolleyto waa garab riixid baan u dareemayaa in si gaara annaga si nolol kugu soo eegayo.
Waa jacaylka Soomaalida loo qabay.
Loo qabo. Laakiin Soomaalidu laakiin waxay u malaysaa dadkani Soomaalida wixii haddaba Etoobiya ku dhex jiro inaad Etoobiyaan tahay iska aamin. Xilligaada kale waxaa samaysan lahayd la samaysaya. Waana la soo dhaweeyey, korkaana ku soo qaaday, isla shalayna waa ka soo tagnay. Dee maanta goobtayda shaqada ayaa waxaan tusayey wixii laysoo siiyey wakaas.
Doctor, hawshan dhiig shubista waan kugu ogaa kolley anigu, bal goormaad bilowda horta, bal dadka uga dhac.
Waan ku sheegay, waxaan bilaabay 1986-dii bishii Juun 1-deedaan bilaabay.
Mata Etoobiya taariikhda?
May, kalandarka Etoobiya laftigeeda waxaan ka bilaabay 1986-dii, kalandarka Etoobiya ayaa laftigeeda 86-dii ka bilaabay. Muddo hadda waxaan marayaa 41 sano ayaan marayaa.
41 sanaa shubtaa?
Ayaan shubaa, waxaana shubay 85 jeer.
Doctor, dadku dhiig shubista bac bay ka yar qabaan oo in dhiigii laga qaadanayo oo yaa jirta. Bal hawshaas maadaama dhakhtarna tahay, mutadawacna tahay.
Waxaaba hadalka laha badin, igu dayda. 65 jir baan ah. Kolleyto activitaaga aan leeyahay lugahaygaan ku socdaa. Dira dhaba iyo halkan mootan ku socdaa. Halkan iyo maxaan ku idhaha shaqada la ii diraya mootan socdaa. Da'deeda way fadhisaa baan umalayn. Idinku waxba faanka Ilaahay baa keenay, dhiig shubidda ma keenin. Waxaasoo dhan waxaa keenay dhiigga aan shubayo. Inta aad firfircoontaa waa in yar wakaa. Marka igu dayda, igu daydaa baan leeyahay dadka. Hadalka kaloo dhani wax ma noqonayo. Hadduu dhiig shubitaankiisu dhib keenayo, 85 jeer ma ana shubeen. Ragga reeraha lehna wuxuu ama ku caawinayaaye raggaasoo ku dadaala dhiig shubidda. Kolleyta gobashiina waa ku qancaysiinay.
Marka taa lafteed faa'iido u leeyahay baad leedahay.
Markay u yaraato dee kolleyta Soomaalidu ma sheekaystaane. Warniba xaggee soo martay, kolley waa la dhihi.
Waa sax wey, doctor, aad baad mahadsantahay, doctor.
Aad idigaa badan.